Gaarsiiyo Yubos ninka la dhahayo Hani Shirada uu soo guursaday ya Sweden waxay uga soo carartay ya in iyadoo la qabo ninkeedii oo ugu kor imaaday iyadoo nin kaleenta wasaayo. Migahaysiin alahaas Hani Shire iyadoo nin kale wasaayo ayaa waxa ugu kor imaaday ninkeeda. Hani Shiro kadib dhibaato badan ee la wajahday, waxaa laga qaaday wiilkeedii. Okay, hadduusan ka caawin lahayn ninkii ya ee galmadhaafkii ee ku suubisay ya oo xaajigeedii ahaay ee shoogga ka qaaday ya ayaa caawiyey, cunugii oo gaalada uga soo celiyey. Hani Shire saas ayay uga soo carartay Sweden. Ubos maadaama Hani Shire uu ku darsaday nolosha Ubos hala gaarsiiyo, marka uu hadda Sweden usoo noqdo, Hani Shire waxay bilaabaysaa in ay wastanto maadaama ay kasayso sariir gudubka, wayna wastamaysaa. Qof mar xadgudub sariir ku suubiyey iyadoo la qabo, mar kaleentana ma cafinayso ha oo way wastamaysaa. Fiiri, waxaa kaleentoo jirto, Ubos maba wastaminbo. Ubo wastamaayo ma aragteen? 24-ka saac, habeen 8 saac, 6 saac, 7 saac, 9 saac TikTokaan uu dhex taagan yahay. Goormuu wastamaa?
Ninkaas cidda tolka ahayd wuxuu ka xiray kaftankuu ka xiray doqonka ah. Wallaahi bila waxaa ani igala sii dara, ha isdagaalaano duqda, laakiin nin asaagii walaashiis dagaal kula jirto mar hore xumeeyey inuu meesha soo saaro uu dhagaysto cidda lagu socdo aa ciil iga dili soo mogid ani doqon waa kaa.
Fiiri, fiiri, doobnimadii oo wasitaan ma arkin oo waqti badan oo moogaayo, ma fahantaadi? Kaaga sii daran yaa reet hadduuba wastami lahay bayubos abtanaaw ma wastamin. Maalinta ugu horeysa oo soo degay ma arkino oo hal mar biriq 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 ka siiyey ya, kadibna wuxuu dhahay bis waayo dhahay halahaasaa ba u filanoob yirabo. Maalin kasta wuxuu ku jiraa life oo ku jira, attention oo ku jira. Iyadana wuxuu u dhiibay aadmigii u dhiibay, wuxuu leeyahay qofkii hadal qaldan soo qorto gacnaha ka xir. Shaqo cusubaaba uu soo baxda, goormeeba iswasaayaanba? Wasitaan meel waxay ugu helaan dad dhanoo hadda isguursaday oo iswasaynin ka waran ya ooba kub iska siiyeen ya. Hani Shirane waxaan ku leeyahay waaba naag sariir gudub taqaano oo Sweden ka soo oroda waayo, Sweden ay kasoo carartay magudo iyadoo la wasaaya ninkeeda uu hor imaaday. Reer Sweden oo soo hadla xacelna la aaminsantihiin.
Waxaa iiga dara wuxuu taagan mataqaanaa aniga hooyad waxay naagteydii caysa xaaskayga, xaaskaaga shal markay ciddaa ku socoto moogya miya? Doqon dheh. Warniyo ninkaas yaa noo soo qabta aan kalaabay.
Hani Shire waxa waaye way adeegsanaysaa, ma fahamtay? Way adeegsanaysaa. Shalay sida beriq loo adeegsanayay ya oo Mareexaan iyo Daaroodka kaleento uu caynayay ya, Ubos tabtaasuu marooyaa, ma fahmay?
Ciyaarta bareej waa mas dhihi karnaa marka duqda.
Ha, ciyaarta bareejay noqotay dhankaas horta ma arkino way ku badiyeen, laakiin aniga fiiri ninkan oo meelaha oo soo saarsaaray ma arkino ya, aniga waxaasoo dhan iima muuqdo haddaan ku dhaho ka waran. Aniga ninkan biriq la dhahaayo, biriq wuxuu u baahan yahay bis meeluu joogo qof ugu tagto la dilo. Biriq hadal mau dhino, biriq hadal kaleento ila la sii wadaaga xataa ma u baahno, ma fahamtay? Biriq wuxuu u baahan yahay bis la dilo bis u baahan yahay, laakiin midka u baahan in la caayo ee caayda la baro waa Ubos. Ubos ayaa u baahan in caayda la baro, ha inuu caayda barto, ma fahamtay? Maanta Ubos hadduu ahaan lahay nin codkar ah ee caayda ma arkinoo een waxba ka dhibaynin ya, xaaskiisa inta xagga la maro ya oo hooshiisa qabsan lahay, ilaa nin safar uga soo imaado waa siil Ingiriiska yaalo oo u tegey oo asnaftiri hadda waa siil oo xadgudub yaqaaneeday asoo la qabo oo ma arkin oo qaraabtaa. Hani Shirisiibkeeda maogdiino daadan ogeen anaa idin sheegay oo se Sweden hadday dad idin degan yihiin waca Hani Shire nin asoo qabo ya, asoo nin qabo waa naagti loogu kor imaado waayo idoo laba saayo sheeka haysiine waa iska hadlaysiine. Hadda Ubos mar allaala markuu oo hadda Sweden oo u noqoyo ya, Hani Shire wasitaankeeda u bilaabanayo way wastame. Maxaa ka qaldan? Adina ku sugays ma umalaysaa? Asalhaa ma arkin abu guskaaga deeqaynin.
Aniga mid aan la yaabanaya, Yubosow, ma madaxaagaa gelisay? Aniga waa yaabanaya. Naagtaas Gambiyaan iyo adduunyo dhan iyo Afrikaan dhan ay soo martay, ma madaxaagaa gelisay? Maas maba deeqaayo guskaage, adaaba saas caato u ahe. Xad celanoo ku dayda mise lugtaa gelisay? Ya Yubosow u baahan in cay la baro. Ilaahan ku dhaartay, Yubosow, cayda waa baranaysaa. Maanta haddaa cayda aa baran laheyd, waxaa hubaa xaaskaagaa dhaqan laheyd, marba video waa page-kaaga soo dhigi laheyd, maada caytami laheyd, horaa u socon laheyd, naagtaadana waa cesho laheyd oo waxaa dhihi laheyd, "Naahoy, annaga waxaan ku jirnaa toddobaan ku jirnaa, kow dheh, waqtigeena jawigeena kuu qafin." Okay, gabadhaas walaashay dhaawici gaaray, dhibaatadii ay u geysteen, waxaasoo dhan waa la socotaa, adaa kamid aheyd xabiibti. Marka afkaaga ka xiro, fiiri.
Ninka ragga saas waa hadalkiisa.
Ninka ragga eh waa saas hadalkiisa. Nin rag xaaskiisa asaga ayaa ceshto. Ha, walaashiisna ma arkino, asagaa ceshto, xaaskiisana asaa ceshto. Okay, walaashiis maadaama ay xanaaqsan tahay, yuu ka adag yahay? Xaaskiisa uu ka adag yahay. Xaaskiisa inuu ceshtay aheyd. Maxay tahay xaaskaaga adaaba ka horeeye?
Ma xataa maya, duqda moo asi iyadu soo fariisiya oo u jawaab dhaho, xataa moo ka aamuso asi.
Xataa ma dhaho, aniga dhexdiina ma gelahay, sheekadan waa iga horeysa.
Anaa hadlayo, anaa hadlaa. Wallaahi bilaahi talaa, habeenkaas aan fiirsanayo madaxa ma ku dhufatay, xataa waa i qabatay dulliga diyuuska ah.
Muxuu ku hadlayaa? Muxuu ku hadlaa? Socod eh. Aniga Yubos wallahi bilaa tila dagaal iglama dhexeynin ya. Laakiin markaan arkay sida uu dhaqmaayo, beenidii sheegayay habeenkaas, aniga korka dhana i huray, ma fahanteen? Korkaa i huray. Waxaan baaray inaan marka soo ogaado, inaan soo ogaado Hani Shiro nolosheeda. Waa inaan soo ogaado Hani Shiro nolosheeda.
Asiga.
Hani Shiro Sweden cunug ma looga qaatay hadda ka hor mise ma looga qaadanin? Sorry, ha, wiilkeeda inta la qaatay aa loo soo celiyey. Hani Shire ninkii horeentay Sweden waxay uga soo oroday iyadoo la wasaayo ayaa ninkeeda uu hor imaaday. Yubosow, hadda waxaa ogaataa markaa Sweden tagtid, naagtaada waa lagu wasaa, ogow, waa lagu wasaa naagtaada. Kaligaa kuma ekaanaysid. Naagta fiiri, waa naag marba hadday bilowdo sariir gudub, inay sariirta iyadoo la qabo inay ma arkin oo haddana nin kale ay aada ay bilowdo, ya waa sida tuugoo kaleente. Qofka tuuga eh haddii gacanta laga gooyo, gumudkaa dhaqaaqa ma liino. Ahey, Hani Shirana waxa waaye saas waaye. Marka Yubosow, ha isxumaynin, naagta waa lagula wasaa, ogow. Naagtaa naag qaraabata waaye, naag Sweden lagu soo oroday waaye, iyadoo la wasaayo ninkeeda uu kor imaado waaye. Ma fahantay? Ya waana lagula wasaayaa. Hadda markuu baxo horey ka wastame, wastamadii bilaabe, ninka kasoo horbaxay wastame. Afrikaan ha dhihin, Gambiyaan ha dhihin, qofay dhaafaysa male. Waxaase aan laga yaabe, ma laga yaabo ila meeshaan meel Afrikaan soo wastay waaye. Yubos, ma laga yaabo meesha inuu holof holof ku noqdo? Way dhici kartaa.